Nooga soo qayb galay xafladeennan qaaliga ah, gaar ahaan ambasadorka EU-da ayaan soo dhaweynayaa. Waxaanan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan xafladda kaadh qaybinta ee gobolka Awdal. Haddii aan inoo bilaabo markaa ujeeddada maanta aynu isugu nimid, waxa weeyaan bilowga kaadh qaybinta gobolka Awdal. Gobolka Awdal oo keliya maanta kama bilaabmayso, laakiin waxaa la bilaabmaya Saaxil iyo 12 goobood oo ka mida gobolka Sanaag. Saddexdaa gobol waxaa loo soo qaatay maadaama aynu gelayno waqti kulaylo ah oo saddexdaa gooboodna saddexdaa gobol ay leeyihiin xeeb ay yihiin. Sidaa aawadeed baa hore loogu soo qaaday in iyaga loogu horreysiiyo. Sanaag 12 goobood waxaa la isla gartay inay xeeb yihiin. Gobolka Saaxilna waa la ogyahay oo xeeb buu leeyahay iyo Awdal. Sidaasaynu markaa ugu bilaabaynaa kaadh qaybinta 29-ka bishan aynu ku jirno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaynu soo dhaafnay iminku aynu kusoo guulaysanay waa diiwaangelinta. Diiwaangelinta si fiican bay inoogu qabsoontay, alxamdulilah. Iminkana waxaynu doonaynaa kaadh qaybintu inay sida iyo si kasii badanba ay inoogu bilaabanto inooguna dhammaato. Haddii aan yaro taataabto markaa shaqadu siday u bilaabantay iyo gobolkan Awdal iminka intii aanu joognay hawlihii ka qabsoomay. Number one, horta jaamacadda Camuud aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaanu ka raalli gelinaynaa weliba iyagoo hore noogu diyaariyey arday fara badan oo loogu talagalay inay ka shaqeeyaan kaadh qaybinta oo diyaariyey oo imtixaankii ay noo joojiyeen, haddana dib loo dhigay arrintii doorashada. Sidaa aawadeed dib waxaanu imika ugu soo noqon ardaydii berigaa la shaqaaleeyey in mar labaad loo yeedho, waana inoo suurto gashay inaanu wada helno dhammaan. Tababarkiina dib baa loo siiyey. Ardayda guud ahaan ama shaqaalaha guud ahaan ka hawlgeli doona gobolka waa 809 qof marka la isu geeyo. Waad arki kartaan hawshu baaxadda ay leedahay. 809 waa inta ugu yar ee ka hawlgelaysa gobolkan Awdal oo keliya. Ciidanka markay timaado, ciidanku laba u qaybsamaya, waa booliiska iyo militariga, labaduba way ka qaybgelayaan. Waxa aad iyo aad noola shaqeeyey taliyayaasha booliiska iyo militariga oo aan aada u soo dhaweynayno. Xafladana way nagala soo qaybgaleen, way nala joogaan. Waxay noo diyaariyeen ciidanka intaa leeg, ugu yaraan 352 ciidan ah oo isugu jira booliis iyo military ayaa ka qaybgeli doona gobolka Awdal oo keliya. Waxyaabaha kale ee diyaarka ah waxaa ka mid ah kaadhadhkii oo gobolka maanta inoo yaalla oo soo gaadhay 147-kii iyo dheeraadkii iska diiwaan geliyey gobolka Awdal. Dhammaan kaadhadhkoodii maanta waynala yaallaan, waxaana diyaar u yihiin in la qaybiyo. Waxyaabaha kale, wacyigelinta. Wacyigelintu waxay muhiim u tahay dhammaan qaadashada kaadhka codbixinta. Wacyigelinta dhowr qaybood baa loo sameeyey, iyadoo hore kole aad tiifiyada uga daawateen, raadiyoga ay ka socoto, joornaalada ay ku qoran tahay, shirar badan oo kala duwana la qabtay oo kulamo gaargaara gobollada diiwaangelinta ay ka bilaabmayso kaadh qaybinta laga sameeyey. Haddana waxa dheeraada mikrofoonadan xaafadaha lala dhex wareego oo loo sheego dadka maalinta ay bilaabmayso iyo maalinta ay dhammaanayso labadaba. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee wacyigelinta dadka loogu sheego waxaa ka mid ah oo la doonaya qof kasta horta inuu isagu soo doonto kaadhkiisa. Qofna qof kale uma soo dooni karo kaadhkii uu qaatay. Taasi waa ta ugu muhiimsan. Qofku marka ugu horreysa uu imanayo wuxuu soo qaadanayaa waraaqdii la siiyey maalintii uu isdiiwaan geliyey. Taana waa laga rabaa qofka, waa inuu warqadiisii soo qaataa. Wuxuu ka qaadanayaa qofku goobtii uu iska diiwaan geliyey ama goobtii uu sheegtay maalintii diiwaangelintu socotay, uu yidhi halkaasaan ka codayn doonaa. Labadaa goobood mid ahaan ayuu qofku iminkana ka qayb qaadan doonaa oo kaadhkiisa ka qaadanaya. Waxaa jiray dad fara badan oo urursaday waraaqihii dadka. Dadka waxaanu leenahay ha loo soo celiyo, dadkii aad ka urursateen ha loo soo celiyo si ay u helaan kaadhkoodii.
Waayo meelo fara badan waxaynu ogeyn in inta qof la hordhigay ama kiish meel lagu guray waraaqihii dadka laga urursan. Dadka waxaynu leenahay markii horeba awood baad u lahayd inaad urursaan, iminkana awood u yeesha inaad u celisaan dadkii waraaqahoodii si ay u helaan kaadhkoodii ay xaqa u lahaayeen. Gobolkan Awdal tiradiisu waxa weeyaan goobaha laga qaadan doono kaadh qaybintu waa 162 goobood. 162 goobood buu noqonayaa. Boorama waxay leedahay 72 goobood, Baki waxay leedahay 37, Lughaya waa 24, Saylacna waa 29. Intaasoo goobood dadka iska diiwaan geliyey 147,031 qof ayay noqdeen. Dadkaa maanta ayaa laga doonayaa, waxaa laga doonayaa ree Awdal. Annagoo kaadhakii baanu idiin sidnaa haddaan nahay komishinka doorashooyinka qaranka, diyaar baanu la nahay, laakiin waxaa la doonayaa dadkii in la keeno si ay u qaataan kaadharkooda. Ayaamihii ay socotay diiwaangelintu in badan waxay carqalad naga haysatay bulshada qaar ka mid ah. Salaadiintuba ha ugu horreeyaane, waxaa la lahaa noo kordhiya wakhtiga, waxaa la lahaa shaqaalaha meesha fadhiyaa ma aha reerkayaga. Waxyaabaha ugu cajaa'ibka badnaa, jaamacadda marka laga qaato dad baa ku imanaya ka odhanaya annaga reerkayagu kuma jiro jaamacadda. Dee reerkiina yaa u diiday inay wax dhigtaan? Ilaan annagu reer kuma soo qaadano, arday baanu doonaynaa, ID card baana la siiyaa, waa qoloba mana dhahno. Adigu laakiin jaamacadda intaasoo kuna qof ay dhigtaan goormaad soo tiris inta reerkiina kaga jirta? Waa waxyaabaha cajaa'ibka ah. Markaa dadkii maanta waxaanu leenahay kaadharkii waanu haynaaye, dadkii keena, odayaashii salaadiintii aaway, dadkii baa laydinka doonaya. 100 iyo dhowr iyo afartankaa kun iyo dheeraadka ah, intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta noolee joogta maanta waa laydinkala xisaabtamaya. Maanta komishinka doorashooyinka qaranku isagaa idinka adag, maadaama idin keenay kaadharkii, dadkii baa laydinka rabaa. Inta qaadan weyda muddada ay socoto kaadh qaybintu hadhow fursad ma helayaan. 29-ka bisha markay noo bilaabanto degmada Boorama 7 maalmood bay ka soconaysaa, meelaha kale ee ka baxsanna 5 maalmood bay ka soconaysaa. Intaasi markay dhammaato degmooyinka ayaa waxay kasii socon doontaa 14 maalmood oo dambe. 14-kaa ciddii markaa ka faa'iidaysan weyda wax dambe oo ay helaysaa ma jirto, kaar dambe oo ay helayaana ma jiro. Waxa weeyaan qofku imikuu xaq u leeyahay inuu qaato kaadhkiisa codbixinta, hadday xisbiyada tahay iyo hadday odayaasha tahay iyo haddii bulshada kale tahay haddii dowladda tahayba. Waxaanu ku dardaaraynaa inay dadka sidaa ugu sheegaan kuna wacyigeliyaan qof walba inuu kaadhkiisii soo doonto muddadaa yare kooban. Sidaan hore usoo sheegay, waxay ka bilaabmaysaa waa saddexdaa gobol 29-ka bisha. Waxaa ku xigi doona gobollada kale. Hawshu way isdaba socotaa. Bisha Ramadaan lama qaybin doono wax kaadha, kaadh qaybin ma soconayso Ramadaanka bacdi. Waxaa haddana bilaabmi doona gobolka Maroodi Jeex iyo Togdheer 8-da Julaay ilaa iyo 30-ka Julaay ayay socon doontaa. Waxaa ku xigi doona Sool iyo Sanaag oo 22-ka Julaay ilaa iyo 13-ka August ay soconayso haddii Ilaahay ka dhigo. Intaasi markay dhammaato waxaa dhex socda diyaargarowgii doorashada. Labada hawlood way isku dhex jiraan. Kaar qaybinta iyadoo socota haddana waxaa la wadayaa qorshihii doorashada, way isdhex socdaan. 28-ka Sebtembar waxaa la soo gudbin doonaa musharaxiinta u tartamaya madaxweyneyaasha iyo ku-xigeenada. Waa maalinta 28-ka Sebtembar, liiskooda waa in loo soo gudbiyo komishinka doorashooyinka qaranka. Waayo waxaa ku xigi doona ololihii doorashada. Ololaha doorashada waxaa la bilaabi doonaa 21-ka Oktoobar, waxaanu dhammaan doonaa 10-ka Noofembar haddii Ilaahay ka dhigo. Maxaa inoogu xiga? Waa maalintii doorashada, waa 13-ka Noofembar maalinta doorashada haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo.
Qorshaha Komishanka Doorashooyinka Qaranku sidaasuu isku haystaa laga bilaabo maanta ilaa iyo 13-ka Nofembar oo ah maalin doorasho. Komishanka Doorashooyinka Qaranka hawshiisu saasay isku daba socotaa. Waxaan u sheegayaa musharaxiinta iyo dadka kaleba, maantaba si fiican u dhegeysta. In badan baa la lahaa doorashadii miyaa la sheegay, komishanka hoos bay la sheegayaa, komishanka maalinta doorashada aada umay caddaynin, komishanka doorashooyinka qorshihiisu muxuu yahay. Haddaba waa diyaar. Musharaxiinta waxaan leenahay komishanka doorashooyinka wax ku baaqday ma jiro, kor iyo hoos baan u sheegaynaa, doorashada diyaar baanu u nahay, wax dhulka naga yaallaa ma jiraan. Waxa weeyaan qorshaheedu isdaba yaallay. Dee musharaxiinta iyo soo diyaar garooba, intii bulshadii dooranaysayna diyaar baanu idin nahay, kaadharkii iyo waraaqihii codbixintana diyaar baa laydinla noqonayaa. Sidaa aawadeed waa inoo iyo haddii Ilaahay ka dhigo maalinta doorashada iyo mustaqbalka Somaliland oo aad ka fikirtaan inaad si fiican uga codaysaan doorasho xor iyo xalaala. Annagu kaad soo saartaan baan ku dhawaaqaynaa, kaad soo saartaan ayuun baan ku dhawaaqaynaa, dhawaaqistuna waa naga heshaa. Diyaar baanu nahay. Wasalaamu calaykum.